Surwaalkaasuu qabay, shaatigaasuu qabay. Waxaanu samaynay, waan jeebaynay, waan xidhxidhnay meel yaroo meeshan oo kale oo musqul. Ilkahan hoose way jajaban yihiin, ilkahan hoose markaad fiiriso. Wiilkan ciddiisa marka aan wareysanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsan fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad bilaa ka sokow adiga ayaa mahaddaa mudan. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qisa dhab ah, macnaha xaqiiq ah oo aniga inagu dhacday, macnaha anigana laftirkayga idinla hadlahay ayay igu dhacday. Macnaha qisadan waxay ka dhacday Nairobi bay ka dhacday isbuuca hadda u dambeeyey, ama shalay aan dhahno, daraad aan dhahno, tii ka horreysa aan dhahno. Qisadani waxay ka dhacaysay suuqyada ama meelaha moolasha ama meelaha ganacsiyada ayay ka dhacaysay. Haddaba ninkan aad arkaysaan ee dhallinyarada ah waan garanayaa, aniga ayaa qabtay asaga oo macnaha tuu meel iigu soo galay. Xilliga uu soo galay maanaan arkin oo macnaha bidhaantiisa maanaan arkin, laakiin waxaan fadhiyey meesha ayada ah ee ilinka agtiisa ayaan fadhiyey. Ilinka ayuu ka soo galay, aniga oo fadhiya ma arkeenin, gudaha ayuuna galay. Haddaba gudaha markuu galay, waxaa arkay nin shaqaalaha ka mid ahaa meesha ayadaa marka aan ka shaqaynayay ayaa arkay. Ilaahay amarkiisa lamuuna hadlin, gudaha ayuu usoo galay. Sida caadigana meeshu waa lodge. Lodgekana qofka marka ugu horeysa uu soo galo waa in uu tagaa receptionka si uu isu diiwaangeliyo, furana loo siiyo qolka uu doonayana marka ayadaa loo siiyo loona tilmaamo. Haddaba ninkan sidaa muuna samaynin receptionka sida caadiga wuxuu ku yaalay undergroundka, dhulka hoose ayuu ku yaalay. Sidaa awgeed xagga receptionkii hoos ma buuna aadine, wuxuu aaday kor ayuu aaday oo wuxuu fuulay jaraanjarta ayuu fuulay. Haddaba jaraanjarta marka uu fuulay, wuxuu u tegay meesha ugu korreysay ee dabaqa ayuu tegey. Wuxuu tegey qaybtii musqulaha xaggeeda ayuu aaday. Sidaa awgeed qaybtii musqulaha xaggeeda markuu aaday, meesha ayada waxaa joogay gabadh gabdhaha dhulka xaaqa ah oo nadaafadda iyo waxa ku qoran shaqaalaha ah baa meesha joogta. Gabadha buu salaamay. Marka gabadha waa madow, way aragtay, way salaamtay, waxay moodaysa nin musqul rabo caadi iska baxayay mooday. Kadibna wuxuu sameeyey, xoogaha intuu taagnaa meeshii ayuu wuxuu indhiindhiyey qolalkii iyo loojkii, wixii buu indhiindhiyey. Kadibna qol ugu dhowaa ayaa waxaa ka soo baxay wiil. Wiilku macnaha qurba joog buu ahaa, meeshana wuxuu u imaaday macnaha inuu vacation iyo nasitaan iyo waqti inuu ku qaato, macnaha meesha ayada lodgeka ayada waqti iskaga qaadan uu iska deganaaba. Haddaba wiilkii markuu qolka ka soo baxay, Ilaahay markiisa qolka muuna qufulin, furihiina muuna qaadanina, furihi oo ku jira qolka oo qolkii furan, laakiin albaabku uu soo laaban yahay ayuu musqusha galay. Marka wuxuu arkaya wiilka musqusha galay ee baxay ayuu arkay. Aayar markuu ogaaday wiilkii inuu musqusha galay, wuu daba maray. Markuu daba maray ee uu galay qolkii ayuu wuxuu kala soo baxay laba taleefan, oo taleefan weyn oo iPhone ah iyo taleefan kale oo yaroo gacmo, taleefanka gacanta yar ah buu kala soo baxay meesha oo sariirta u kor saarnaa wiilka. Hadda wiilkiina musqusha ku jiraa, wuu soo qabaysanayaa. Waa xilliga aad ogtahay sida caadiga 4ta saac, 5ta saac, xilliga Nairobi dee macnaha hurdada laga soo kaco ee dhalinyaradu marka magaalada sidaa u aado. Marka waxaa dhacday, ninkii markuu soo adeegtay, alaabtii soo qaatay, wuu soo baxay, ilinku maray. Anigana ilinka agtiisa ayaan fadhiyey, meel ayaan kursiga ugu fadhiyaa, meesha ayaana ilaalinayay oo directorka ahaa anigu. Sidaa awgeed ninkii meesha ayuu maray, ma arkin soo gelitaankiina, hadda ogow maana arkin, sii bixitaankiisiina maana arkin. Okay, haddaba xoogaa yar ka bacdi waxaa dhacday wiilkii alaabta iska lahaa inuu noo imaado oo receptionka noogu imaado oo uuna dhaho, "Alaab ayaa iga maqan." Okay, alaabta kaa maqan waa nooc baa la dhahay. Alaabta wuxuu dhahay, "Alaabtaydi wax ii yaalla meesha oo Ilaahay abuurtay maba lahanba, taleefanadaydii waxaygaada waa la gurtay," waa la dhacay. Okay, haddaba waxaa dhacday kaamirada ayaan baadhna. Kaamirada markaan baadhnay waxay ahayd qiyaasta, haddaan qiyaaso kaamirada maanta waxaan dabca inaan ku laabto oo aan soo saara fideogii oo aan caddaymo idinka keeno, laakiin maadaama oo dee shaqo aan ku jirnay waqti bay qaadanaysaa. Waxaana kasoo wareegtay qiyaastii muddo 2 bilood ah ayaa kasoo wareegtay. Marka yacni waa inaad ogaataa taariikhda ahayd iyo waqtiga ahayd si uuna waqti badan kaaga lumin, durbaba aad u geysato ayaa macnaha muhiima. Sidaa awgeed adugu maana isku taxalluujinin, waqti badan ayaa ku bixi lahaa haddii aan damci lahaa inaan kaamirada baadho, laakiin maana baadhin oo macnaha sidaa awgeed maana baadhin, laakiin wiilkan waan garanayaa. Haddaba waxaa dhacday kaamirada inaan baadhnay, wiilkana dharkaa hadda uu qaba ee aad aragtaan ayuu qabay, surwaalkaasuu qabay, shaatigaasuu qabay, surwaalkaa madow ayuu qabay. I don't know kii inuu yahay ku kale inuu yahay, laakiin surwaal madow ayuu qabay. Maalinkii waxaan maleynayaa surwaal material iyo jeans, I don't know madow ah, laakiin surwaal madow buu ahaa. Sida oo kale wuxuu ahaa shaatiga barabaraha leh ee shaati muxuu ahaa bahalkii ugu shabeelka, shaati shabeelka, kalarka shabeelka oo kala leh ayuu ahaa. Haddaba waxaa dhacday kaameradii markaanu baadhnay, waxaa muran baa na gala. Muranka na galay wuxuu ahaa qofkani waa Soomaali iyo waa madow, waan isku qabsanay. Haddaba waxaa meesha macnaha ka saaray murankii ninkii shaqaalaha meesha ka ahaa oo bidhaanta arkayay, laakiin Ilaahay aanu qadarin inuu la hadlo. Oo aan dhihi anaga waxaa la dhahaa qofka markuu soo gala meesha waxaa la dhahaa xageed socotaa, lambarkeed socotaa baa la weydiiyaa. So marka security-ga macnaha waa la sugaa meesha iyadaa. Ilaahay markiis muuna weydiina. Anigana checkpointiga soo dhaafay, ninka kale shaqaalaha ee meesha joogayna wuu dhaafay. Sida oo kale waxaa la weydiiyey shaqaalihii meesha ayada ahaa ee joogay ee dumar ahaa ee dhulka xaaqayay. Waxaa tidhi ninkaasi Soomaali buu ahaa bay tii, waryaa buu ahaa bay tii, madow ma ahayn. Okay, haddaba waxaa dhacday annaga oo yaaban oo wiilkii de alaabtiisa u yaaban oo ninkan meesha soo galay ee alaabta qaaday ee aan la arkin ee annaga oo meesha joognaa kaamarada baa macnaha anigan annagii baan qabanaysaa. Waa kan naag maraya, ma aragno, lama hadlayno. Wuu maray, wuu soo maray, wuu maray, alaabtiina qaaday. Haddaba waxaa dhacday muddo qiyaastii markay kasoo wareegatay 30 daqiiqa, qiyaastii markay kasoo wareegatay ayaa waxa dhacday dukaan lodge-ka hortiisa ku yaalay asagoo xalwad ka cunaya inaan aragno qof u eg. Wiilkii alaabta iska lahaa, taleefnaa iska lahaa ayaa yidhi qofkaasi wuxuu ogyahay qofka taleefanka iga qaaday, maadaama dee xagga aan ku aragnay sawirkiisa iyo fiidiyoyaashiisa kaamaradan ka arag. Haddaba qofkii aniga ayaa si fiican u fiiriyey. Waxaan idhi war ninkan waa ninkii kaalee qabanay. Annagoo saddexa waan ka daba orodnay, gacantan soo qabtay, waan soo kaxeeyey. Saaxib kaale baa idhi, xaggana lagu yeedhayaa. Gudahan soo geliyey, kadibna receptionka ayaan gelinay, kaamaradan ag geynay, waan soo bixinay. Qofkan adiga ma yahaana? Wuu inkira, aniga miyay buu dhaha. Markuu inkiray, kaamaradiina zoom aan soo dhahnay, waxaa dhacday inaan areada wixii joogay oo dad ahaa oo dhan aan iskugu yeedhay. Kadibna waxaa la fiiriyey kaamarada qofka macnaha kasoo meeshan sawirkan iyo waxaa la fiiriyey asaga. Wuxuu noqday automatically asaga lafirkiisu noqday. Haddaba waxaa dhacday ninkaasi in uu taleefankii, labadii taleefan ee uu qaaday, 30 daqiiqa kasoo wareegta haddii markuu qaadahayo iyo marka la qabanhayo 30 daqiiqa udhexaysa. Okay, waxaa dhacday in uu taleefankii weynaa uu ku gaday 1000 shilin. Yuu ka gaday? Nin boodho wata ayuu ka gaday. Laakiin sida xaqiiqda waxaan malaynayaa nin boodho wata kamuna gadin qof waa maadaama oo qofkan lagu shaqaysanayay oo maaragtay lagu shaqaysanayo, qofkii uu u shaqaynayay ayuu siiyey. Kadibna 1000 shilin ayaa sidaa lagu siiyo, macnaha shaqadaas u qabtay, homework-gaas u qabtay awgeed ayaa kunka shilin loo siiyey. Haddaba 800 ayaa jeebkiisa laga soo bixiyey. Kunkii shilin waay hadda ogow, 800 ayaa jeebkiisa laga soo bixiyey, 200 markaa iyadaa wuuba sii cunayba oo isaga ku baxday. Haddaba waxaan naf lahayn ayaa lagu dhuftay oo macnaha dee waa haraati iyo fadhi, waxaan aduu naf lahayn oo dee aan waxba yeelin baa lagu dhuftay. Waxaanu samaynay, waan jeebaynay, waan xidhxidhnay meel yar oo meeshan oo kale oo musqul agteedan ay ahayd oo yara dunsanayd aan dhex gelinay, ku xidhnay. Waxaa loo yeedhay boolisti. Boolisti markii loo yeedhay, ilaan haddaanu kaxayno oo aanu ku raadino ninkii alaabta uu ka gaday, ninkaasi wuu inkiri karaa oo wuxuu dhihi karaa ninkan maba aqaanaanu, idinkana case ayuu noo qabsan karaa oo dacwad ayuu geysan karaa. Kadibna case annaga iyo asaga ah ayaa halka ka dhalan kara. Marka sidaa awgeed, si aynay taas u dhicin, waxaan samaynay in aan askartii ugu yeedhno, kadibna wiilka alaabta laga xaday iyo asagiiba aan ku wareejino. Haddaba wiilkaas calaamadaha uu lahaa iyo cidda uu ahaa baan idiin sheegayaa, cidda uu ahaa ayaan idiin sheegayaa. Wiilkan horta calaamadiisa waxaa ka mid ahayd ilkahan hoose waa uu leeyahay, ilkahan hoose way jajaban yihiin. Ilkahan hoose markaad fiiriso way jajaban yihiin. Okay, wiilkan ciddiisa marka aan wareysanayna wuxuu dhahay Dagoodi baan ahay buu dhahay. Dagoodi haddana cidduu ka yahay wuxuu dhahay Jibraiil baan kaa buu dhahay. Waad garateen soo maa? Macnaha wiilkan ninka ciddiisa hadda waa taqaanaa, haddada hore aqoonin iminka waa taqaanaa. Marka ninkaasna magaalada waa u qabsaday, dad badan ayuu kaga cabaajiyey, lacag badan ayuu ka qaadaya halkii meel ee uu tagaba.
Haddaba muxuu ku ogaaday lacag badan inay meesha taalo? Qaabka uu ku dhacayase maxay tahay? Haddaba xaqiiqdii ani markaan waxyaabaha aan daraasiyey ama aan fiiriyey, waxaa ii soo baxday qofkan in lagu shaqaysanayo. Dad baa ku shaqaysanaya, dad baa ka dambeeya arrintan. Ama sixira loo soo dhigo ama technology iyo hacker iyo balaayaha lagu shaqaysto. Adigu waxaan aaminay in shakhsigan lagu shaqaysanayo oo dad ay ka dambeeyaan arrintan. Aad iyo aad umahadsan saaxiibayaal daawashada videogan. Video waxay intaan ku waxaan taga sida amaan Allah. Peace.